Maanta waa munaasabad aada muhiim noogu ah dowladda ra'iis, waana munaasabad aan kulligeen ku wada dhannahay dhammaan ururada bulshada rayidka oo hogaamiyaashooda ay halkan fadhiyaan, in aan iyo ururka qaranka iyo kan gobolka Banaadir inaanan kala qabsanin oo hogaamiyaasha iyo annagaba aan hal maalin wada qabsanno ayaan ku faraxsanahay ugana mahadcelinayaa dhammaan madaxda ururada bulshada rayidka. 10-ka Disembar sanad kasta caalamka ayaa laga xusaa. Maalintan annaga ana qayb ayaan ka nahay oo xuquuqda aadanaha ayay ku suntan tahay dhammaan dowladaha ururada ku jira ururka Qaramada Midoobey oo loo dhan yahay oon annaguna qayb ka nahay. Mudana ra-iisul wasaare, waxay noo tahay fursaddan inaad nagala qayb gasho adigoo mar walba nagu garab taagan sidii loo meel marin lahaa dhowrista, ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Halkudhigga sanadkan waa sharaf, xorriyad iyo cadaalad loo dhan yahay. Sidaas daraaddeed wasaaradda oo horkacaysa ayaana ku dhan in aan ku matalno. Sidaas si lamid ah inta maanta Muqdisho aan ku xusayna keliya ma ahee, si islamida ayay nooga dhacaysaa dowladaha xubnaha ka dowladaha federaalka, oo aan halkaan uga mahad celinayo wasiirada wasaaradaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Wasaaradda sida ra-iisul wasaare waxay ku guda jirtaa oo maanta soo gabagabaynaysaa oo aad nala waday ee 16-ka maalmood, 16-ka maalmood ee ololaha maalmaha xuquuqda aadanaha loogu dhan yahay. Waxaan maanta si wada jira meel noogu yaallo in aan xukuumadda u soo gudbinno afar sharci oo hadda ogaashahaaga mar hor kale iyo mar dambe ay aad ka warqabto in ay jiraan noogu jiraan gacanta culimmada oo ay wasaaraddu u geysay. Markii ay soo gabagaboobaan ayaana soo gudbin doonaa hortabintay noogu jiraan. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ololahaas oy maanta gabagabaynayso ayaan nasiib u yeelanay mar kale inaad nagala qayb gasho munaasabadaas 16-ka maalmood oo aad ra-iisul wasaare fursad noo siisay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Annagana waxaan ku jirnaa howlahaas